Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la kulmay cambaareyn ballaaran kadib markii uu sheegay in diyaaraddii gaarka ahayd uu u raacay safarkiisii Maraykanka ay ka raqiisaneed diyaaradda qaranka ee Kenya Airways. Si kastaba ahaatee, ma uusan sheegin qiimaha ay ku raaceen diyaaraddan iyo lacagta ugu bixi lahayd haddii ay raacin lahaayeen Kenya Airways. Xaqiiqooyinka ka dhex jira dadweynaha uma muuqdaan kuwa markaasi caawinaya doodiisa. Sidaasi waxaa warbaahinta BBC da u sheegay brofesor Kenyaan ah. Sargaal sare oo ka tirsan mucaaradka ayaa warbaahinta maxalliga asna waxa uu u sheegay in hadallada madaxweynuhu ay yihiin kuwa aan ku salaysnayn wadaniyad. Waxa uu sheegay inay ahayd in madaxweynuhu adeegsado diyaaradda Kenya Airways si uu markaasi suuqgeyn ugu sameeyo. Madaxweyne Ruto ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalmood qaadatay waxa uu ku tegey dalka Maraykanka, taasoo ah tii ugu horeysay ee madaxweyne Afrikaan uu ku tago Maraykanka muddo ka badan 15 sano. Intii uu joogay madaxweyne Ruto waddanka Maraykanka, Kenya waxay gashay heshiisyo maalin gudaheedii ku kacayo balaayiin dollar. Sidoo kaleeto, Kenya ayaa laga dhigay dalka ugu weyn ee militari ahaan markaasi isbahaysi la ah Maraykanka marka laga yimaado wadamada ku jiro gaashaanbuurta NATO, taas oo xoojinaysa markaasi booska Kenya ay ugu jirto dalalka Maraykanka uu dhinaca amniga uu xiriirka dhow la leeyahay qaaradda Afrika marka la eego. Laakiin adeegsiga diyaaradda nuuca raaxada ee safarkiisii Maraykanka oo kaga imaanaysay cambaareyn weyn ayaa ku qasabtay Ruto inuu jawaab uu ka bixiyo. Axaddii, maalin uun kadib markii uu dalka uu kusoo laabtay, William Ruto waxa uu iska difaacay maamulka hantida dadweynaha. "Aniga oo ku taagan ka go'naanshaha inaan ku noolaano qiyamkeenna iyo sidoo kaleeto inaan ku hogaamiyo xagga hore samaynta arrintaasi, qiimaha aan diyaaradda aan ku raacnay waxa uu ka yaraa kan Kenya Airways," ayuu ku qoray bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka. Kenya Airways kama aysan hadlin qiimaha madaxweynuhu uu ka hadlay ee ku aadan diyaaradda, laakiin waxay u muuqataa in madaxweynuhu meesha uu ka saaray warbixinada laysla dhex marayay ee ku aadanaa in ay u raqiisnaan lahayd madaxweynaha haddii uu raaci lahaa diyaaradda qaranka. Marka laga soo tago faahfaahinta uu bixiyey Ruto, Kenyaan badan ayaa dhaleeceeyey safarkii madaxweynaha. Master Miora ayaa sheegay in madaxweynuhu ay tahay inuu si fiican u sharaxo arrintan si dadweynaha markaasi loogu sheego inay sax ahayd in la adeegsado diyaaradda gaarka ah. Waxa uu sheegay inay ahayd in madaxweynuhu uu tixgeliyo aragtida dadweynaha, isla markaana uu sharaxo faa'iidada ku jirto adeegsiga diyaaraddan iyadoo laga eegaya dhinac kasta. "Waxaan ka filayey sharaxaad noocaana, ma ahayn mid markaasi dadweynaha ugu tegaysa layaab," ayuu yidhi. Baraha bulshada ayaa lagu dhaleeceeyey madaxweynaha inuu raacay diyaarad markaasi uusan waddanku lahayn. "Waxay ahayd ceeb dal ahaan haddii madaxweynuhu aanu adeegsan diyaaraddii qaranka ee Kenya Airways, maxaa yeelay waa qaali," ayuu yidhi Cali Nuur Maxamed. Warbaahinta maxalliga ah ayaa warisay in markaasi tikidhada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wafdigiisa ee qeybta dadka sare ay fadhiistaan ee diyaaradda Kenya Airways ay markaasi ka raqiisnaan lahayd midda lasoo kareeyey. Madaxweynaha ayaa adeegsaday diyaarad laga leeyahay Dubay oo ah markaasi nuuca raaxada safarkiisii Maraykanka, iyadoo ay la socdaan ilaa iyo 30 qof. Soo karaysashada diyaaradda nuucana waxaa la wariyey inay ku kacayso 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah marka la barbar dhigo midda Kenya Airways oo tikadhadoodu ay ku kacayaan 300,000 oo markaasi keliya marka loo xusho qeybta dadka sare ay fadhiistaan ee diyaaradda wafdiga oo dhan. Laakiin madaxweyne Ruto ayaa u sheegay idaacadda Codka Maraykanka ee VOA dhammaadka toddobaadkii hore in qiyaasta markaasi qiimaha safarka gebi ahaanba laga badbaadiyey. Si toosa uguma uusan jawaabin su-aasha ahayd imise ayaa ku baxday diyaaraddii aad kiraysateen, laakiin waxa uu sheegay in lacagta markaasi la sheegayo ay ahayd mid lagu qoslo. "Aad ayaan ugu taxadaraa isticmaalka hantida dadweynaha," ayuu intaasi uu ku daray madaxweyne Ruto. Toddobaadkii lasoo dhaafay, afhayeenka dowladda ayaa u sheegay warbaahinta BBC da in faa'iidada ka imaanaysa booqashadan ay aada ugu culus tahay markaasi qarashka safarka, isagoo aan ka hadlin lacagta ku baxday diyaaradda lasoo kireeyey. Doodahan ayaa yimid kadib markii dareen ka soo laabtay lacag canshuur bixiyaasha ah in loo adeegsado waxyaabo kabadbadiis ah, xilli dowladdu ay kordhisay canshuuraha oo la sheegay in loo baahan yahay markaasi lacaga dheeraad ah. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa galay in ka badan 50 safar oo dibadda ah tan.
Iyo markii uu noqday madaxweynaha dalkaasi sanadkii 2022-kii, taas oo celcelis ahaan noqonayso 3 bilooda. Dowladda Kenya ayaa difaacday safarada madaxweynaha, waxa ayna ku sheegtay markaasi kuwa lagama maarmaan ah, inkastoo ay dhowaanaha markaasi ay soo saaraysay wareegtooyin markaasi lagu dhimayo qarashka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?